Allana subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka ayuu ku sheegay ahamiyadda ee leedahay iyo makaanada ee leedahay sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, booska ay ka joogto shariicada iyo diinta. Alle wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu yidhi Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iskama hadlo, hawadiisa kama hadlo, ciyaar ciyaar wax uma sheego. In huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi loo waxyoonayo. Bal taacada ayuu ku xidhay: atiicu Allah wa atiicu rasuul, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca. Qofkii rasuulka adeeco, Ilaahayna waa adeecay, waayo rasuulka ayaa soo gudbiyey kitaabka Qur'aanka iyo waxyiga, labadana waa waxyi oo Alle ayaa sheegay. Wuxuu yidhi: in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi loo waxyoonayo. Bal Ilaahay waa sii adkeeyey, wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, war wuxuu rasuulka idinla yimaado qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinga reebayna ka reebtooma, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa sii adkeeyey oo wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii, sunnadeyda iyo axaadiisteeda qabsada oo qaata, iyo kuwa khulafaa araashidiin almahdiyiin, khulafada raashidiinta mahdiyiin oo aniga iga dambeeyo, waxa ay la yimaadeen ku dheganaada, cadduu calayha binnawaajid, goos dambeedka ku qabsada, ayuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal wuxuu sheegay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh in axaadiistiisa iyo sunnadiisa ay tahay masdar shariico ah laga helayo wax badan oo kitaabka Alle subxaana wa tacaala laga helaynin. Wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida xadiiska ku sugan saxiixa ah: alaa innii uutiitu alkitaaba wa midlahu macah, waxaa la isiiyey buu yidhi kitaabka iyo mid la mid ah, oo axkaam badan baan waxaanu ka helaynaa axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, axkaamtaasoo laga helaynin Qur'aanka. Waxaa ka mid ah in gabar iyo habeerteeda la jamciyo, gabar iyo eeddadeeda la jamciyo oo ninka uu isla qabo. Intaa waxaa reebay rasuulka ayaa reebay, kitaabkana ka heli maysid, iyo axkaam kaloo fara badan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu naga sii reebay, asagoo ka sii dardaarmay in lagu ciyaaro axaadiistiisa, oo qofka uu yidhahdo annagu waxa aan isku hubno oo si duuduuba loo hubo oo waxa weeye waa kitaabka Alle, ama waxyaabahan kale la sheegaya xadiis weeyo garan mayno. Nebigu wuxuu yidhi xadiiska Abi Daawuud ku sugan oo saxiixa: la ulfiyanna axadakum muttaki'an calaa ariikatih, yaanan helin buu yidhi midkiin ku dangigsanayo waxa weeye sariirtiisa ama kursiga uu ku fadhiyo, yacni xaaladdu waxa weeye istihzaa uu ku jiro oo qofka uu waxa weeye istihzaa uu ku jeesjeesayo, yaanan helin buu yidhi nebiga. He, muxuu leeyahay qofka uu le ya'tiihi amrun min amrii aw mima amartu bih aw nahaytu canh, waxaa u imaanaya waxaan amray ama anigu aan ka reebay. Fayaquul, wuxuu yidhi: maa wajadnaahu fii kitaabi illahi ittabacnaah, war naga daaya, waxa wixii aanu ka helno kitaabka Alle ayaanu raacaynaa, khayrkiisa dooni mayno. Nebigaa ka dardaarmay